Waa yahay, taasina ilmaadeerayaan waa taa. Markaa waxaan leeyahay, bal waxaynu eegaynaa ninkii shuweelada xidhnaa oo bal sug, nin baa ka hadlaya.
Gacan ku dhiiglihii Buur Madow ayaa ka soo degay Garowe, Saciid Cabdilaahi Deni. Ninkaasi wakhtigiisii siyaasadeed waa dhintay. Maantuu god madow ku riday.
Wadani.
Saddex arrimood dartood buu god madow ugu dhacay. Xildhibaanada iyo door ka soo bixi doona ee dowladda federaalka ah
ayaa laga sii iibinaya. Baan soo qabanayaa. Halow. Haa.
Aaladii ma istaaranta?
Haa.
War dhammaan bayta aaladda ku jirta iyo suldaanka salaadiinta ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Dubad Qaal radiallahu canhu, iyo aad baan idiin salaamaya.
Aad ku salaamay dhaafti.
Abti, wax walba habi habidhaay weeye. Hadda un baad moodaa xoogaa raxmahad iyo isfaham inuu soo jirjiro. Maxaabiista badan dee hadday maxaabiista bilbilow yihiin, ma garat?
Haa.
Doontaaba ha sii dayso, intii rabtaaba ha sheegatay, inamadii qayb badan baa xora.
Waaye.
Innaga 25-kii ugu horreeya furayaasha Xamse ka dhiganayay.
Haa.
Jacaato waxay u ahaayeen duruufo gaara iyo xanuunay qabeen. Qayb waa jabnayd, qayb macaanay lahayd, waa ogeyd oo niman naaxi kale dee may ahayn.
Waa gartay.
Wati bisha cas ku dooday emergency ka dhigtay nimanka xuquuqul insaanka la eego oo inta tamarta daran.
Haa.
Marka niman weyda way dee weyd may ahayna, dad xanuunsanayo jiran bay horta ahaayeen.
Waa gartay.
Xagga labiskana, labiskii ifka u qaadaysanaayo calankii Soomaaliyeed oo xornimadaba deenu dal jira ku ahayn
Haye.
baanu usoo xambaarina.
Waa gartay.
Qolada Puntlandna waa ku mahadsan tahay, iyaguna jakada buluuga oo isla calankiiya.
Haye.
Ila waa weeye, waa laysu tuubaraacaya.
Haye haye.
Laakiin abtiyaasho iyagu ma tashan.
Haye.
Caynaba waa gobolka Sool.
Waa run.
Qurulugudna Buuhoodlay hoos tagtaayoo degmada Buuhoodle laga xukumaa.
Waa gartay.
Alow.
Aa, waa ku maqlayaa, wado.
Dee marka inay isa soo tuuraan baan rabay oo ay yidhahdaan, war wasiiradayadii maxaana lagaga hayaa reer Khaatumow?
Haye.
Ila waa adigoo sareeryaal roobka Saylac koonkaday, muxuu kuugu siman yahay?
Haye.
Adduunka ninba ninkiisu la shuraakaynaya iyo kay isfahmi karaan.
Waa gartay.
Dan baa reer guuraama maqasho.
Haye.
Halay wufuuddii Garowa ka duushay waa kuwii Hargeysa tegey.
Haa. Sax.
Dee dan baa laga eegayaa.
Sax.
Haddii Ilaahay kuu sama ogol yahay, waxa kale oo jira.
War ninkii shuwaalada xidhnaa, ninkii shuwaalada xidhnaa.
Ninkii shuwaalada war sigaye sigaye shalayoo dee isagu maba aha jiri gooshiisa.
Haa.
Maba arki kara, waa jiri wax la dhaqdhaqaajinayo ninka shuuliyadan iyo magacii shuuliyadana u baratay.
Haye.
Goosha Isaaqoo hore miyadan arag yarti Sacad Muuse? Wallaahi wallaahi, waxay tiri boqorkii shuuliyada xidhnaa Garow wuu aaday. Dee maba arki kara waa jiri iyadu wax la dhaqdhaqaajinaya iyo meel safar yar iyo lacag ku jirta iyo shudhuu dhaqaaqaya ninkaa shuuliyada istaabay soo tiri.
Waa gartay.
Beer saacad baan rafanaya walaabtiyay wakaa shuuliyadii ninkii ku shaambadeeyey iyo dilaalnimadiiba.
Waaye. Haye, walle waa dilaal.
Dee way waaba magacaaga waxa wey waxaad hubtaad sheegtaaba ma
Wallaahi abti, wallaahi soo been kuu sheegi maayo. Aaladda ayuu yidhi qaadhaan inooga ururi berigii dagaaladu socdeen dee. Markaasaan ku yidhi, war haddii tan cidi ku dawarsanayso, anaa ku dawarsanaya.
Dee xaggaa iga mar.
Xaggaa iga mar baan ku yidhi, tuugi oo tuugu dhala.
Marka abti wuxuu sameeyey, maxaabiistii horena waa isku soo hor tuuray, tii dambana waa isku sii hor tuuray.
Waaye.
Garoonkaba muu soo dhaafin.
Waaye, oo miyuu sii raacay?
Xaggaana sii raacayo, garoon wuu yimi oo eriboodka kuwii kalena uu ka sii horgalay, miyaa taa ogeyn?
Ma ogiya, kumaba nasan miyaa Garowe buu soo noqday?
Bireegba ma isagaa qabtay, garoonku ka kala jeediyey.
Inna lil abti waxaan islahaa.
Ma jirto.
Waxaan isla garow imka
Garowe miyuu waalaya?
Hartigii buu dawarsa iyo muxuu ahaa dashiishle iyo ayuu gacanta marinaya oo wuxuu doonaya ilaa iyo malaa Gaalkacyo inuu gacanta soo mariyaan islahaaye.
War ma jirto, ma jirto, oo caydii garaajaha baa loo haystaayo, wallahi airportka muu dhaafin. Diyaaraddu diyaarad bay ahayd.
Okay.
Oo labada dee sawirba dilaalnimadaa ugu jirtay.
Waa gartay.
Dee ninku waa barowkar weyni.
Waa miyuu waalan yahay? Wallaahi abti waa brokar weyn.
Saasuu dhulka u kala goynayaa baan ku uri, oo gacantiisu waa gelin hore.
Waa run.
Ninkaas waa dilaal gacantiisu fadhido.
Waa garta.
Wallahi goosha iga qoslaysa, waxay ninka shuuliyada.
Ya ya.
Ninkii shuuliyada lahaa baa garowa ku arkayay bay tiri.
Ay.
Gawdhi.
Waa faraq abti.
Saraakiisha ugu waaweynaaye Faysal iyo lagula gorgortami lahaana soo dhaafe oo maanta waa xor.
Waa xor, waa xore.
Inay haddaba reecaynaba iyo reer Qurlugud isfahmaan inay reer SSC yihiin. Wadanahooda ka eegtaan. Hubkiina inta laga tiriyey baa la yidhi masaasaad ciidan ku rabtaan. War waa noo dhantay annaga, ale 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 baa ka dhacday.
Waa garta.
Oo kuwii ka mudaharaadaya Caynaba.
Waaye.
Wallaahi bilaahi tallahi, beri horaa macalaamigii Siyaad Barre ile laami u dambeeye. Kii oo cawran bay daamir bay sii gubayeen maalintii dhowey intii ka hadhay.
Waa garta.
Meeshaasaa dawlada joogeen iyo meeshaasaa dad islaamkii ka talin jiray magaalada Caynaba is odhan mayso.
Wallaahi waan wiswisay, wallaahi, wallaahi.
Maxaa lagu
Waan wiswisay.
Marka dadka Sheegayaa.
Ila goorii ugu dambaysay garan maaye.
Warwaad ba aragtaan Xamar iyo Hargeysa isu Hargeysa iyo Garowaaba isu tallaabayeen. Maxaabiistiina ugu faraha badnayd iyo saraakiishiina cidina uma soo socoto. Meel Ascaanood la yidhaahdo barakaysan bayna ku xidhan yihiin.
Waa garta, wallaahi waa run.
Dilaalkiina wakaa maxaabiistaa kale isagu kala jarayo oo waxba tiina kama gelin.
Waa garta.
Oy oy, intiina meesha jirta waa taqaanaan. Dabka iska dhiga, dadkiina dhinaca ka raaca. Wax alla wax Hargeysadii ka yaallaa ma jiraan.
Wallaahi ma jiro.
Wax laan la yidhaahdaana dee iskaba soo afkoodayoo cirraba waa reer Xamar buu ku socdaa.
Waa garta.
Oo wallaah war ra'iisul wasaare ku-xigeenku inuu maxaabiistii soo raacay miyadan iska ogey sidaa dilaalka oo kale oo Hargeysa iyo maalin dhowey.
Waa garta.
Saalax horta warkaa ma haysaa?
May wallaahi abti.
Kulaaladdu in dhaweydkaan uga maqnaa bilaa war bay ahayd.
Bilaa war bay ahayd baasho ila koonfur haddaa fadhiyey.
Maxaabi war haa ee waxaan ku uri madaarka ma laga sugayo maxaabiistii Xamar laga keenayo 25-kii? Ma maqashay in garoonkaba aaladihii laga ururiyey iyo wax telefoonaba lala
Ahey, nacam.
Inaad aragtaa sidii kuwii shalay aynu daawananay oo kale iyo meelay ka soo degeen iyo meel lagu soo dhaweeyey.
May. May.
Ciduu alalaastay iyo midnaba miyaad maqashay?
May.
Aniga iyo adigaba nagu waxay kaga furan yihiin toos masaax baa la socday wiilkii Musa Ismaaciile Xamse ku xigay.
Waa garta.
11-ka halka kana isagaa saxeexday oo xushay.
Waa garta.
Filimkaasuu ka dhacay, kadibna cirana u laqnay war odagaa kale la hadal Deni.
Waa garta.
Sidaasa Hargeysa Xamar u joogtaa.
Waa garta.
Yaan libaaxiye haddaba laydinka sheekayn Habar Jeclooye, danihiina keliya garta.
Waa kaas.
Dadku danbuu maanta guurayaa.
Waa garta.
Dowladdaa barakaysan ee maanta la aqoonsaday ee Khaatumo oo aad gobolladeeda wax ku leedihiin.
Haaye.
Iyana ay Tog Dheer wax ku leeyihiin.
Nacam.
Iyana ay Sool wax ku leeyihiin.
Haaye.
Waar bariiskiina qasaasina dha idinkama qasaasile. Dhagaxida kulley bariiskaa ku qaniinini. Iska qasaasina baalka. Ku jira dubad qaade. Wallaahi ma
Dee dilaalkii baaba u warramaye, mama fahmayaan xitay.
Dee sokan life sokan u warramaya garoonka diyaarad sufalay sufalay markiiba ma dhigay lowdkii dambe garoonka laga sidaayaba horkacay.
Lowrkii buu dhigo, lowrkii kalu qaado.
Haa, taasi dhankaa weeyi.
Abaha. Abaha yalatiinaba was.
Xaggan kale iyo Xamar baynu giraanta u warsinaynaa.
Haye.
Allima liibaanihii dawarsan jiray ee Shiqaada Madoobe.
Hildhibaano, hildhibaano, ninkii hildhibaano.
Hildhibaano, hildhibaano, wade qosolkii adduunkan ku haya.
Wad wad abti, wad dadka.
115 xildhibaan baa shalay ku kacay oo miiska kala soo degay. Dee dabadeeto, waryaa hildhibaano, Amiin Jeesow jiisaa tahay heelow, caybu afkaada madooba iska furta. Saaka marka xilka laga qaadi lahaana dayuurad Algeria oo taagnayd buu salafka daray, salafkuu daray dayuuradda idinla burburtay. Dadka maatada lacagtooda iyo marba dayuurad ku qaadanaya. Aadan Madoobe ma xishoodo oo ma dhinto, Ilaahay soo qabay. Carar iyo Algeria isna u carara. Marka waa caynka rag warbaa isku daro dumar rasitaad. Soomaaliya ay qoloqolo iyo reerreer iyo waxaasi wacalala meel iflayna geyn maayaan. Qofkaasi waa waddan hebel buu ka soo jeedaayo reer hebel buu ka yahay, weligii maydaan maqal. War Soomaaliyaynu nahay, Soomaali baynu leenahay. Waro intaas xoogga ha la saaro inaynu Soomaaliya nahay, Soomaalida nahay. May maqashay? Marka waxaad samaynaysaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo, howlahoo dhani waa suukeen joogaan. Soomaalinimada ka shaqeeya. Aaladda iminka waxaaban ku simayaaba oo aan rabaa inaan ku sima ninka la yidhaahdo Dubadqaal. Wax soomaalinimada ka yar ha ka sheekaysanina. Jifo heble iyo jifo heble iyo xaafad heble, maamul beeleed iyo inaan fici maayana. Soomaali baa ina anfacda. Soomaalina qofka xun Allah ka qabto, qofka wacanna Allah hawdaayo. Aad iyo aad baa arrinta aaladda ku jirta dhammaantiin ba idiin salaamayaa.
Aad baad abti u mahadsan tahay, xildhibaano. Abaha iyo xildhibaanahaagaba ya wallahi raggeedii abtigay shamiraye abtigay imtixaan wey ya. Bal aan eegno alxaqiiqa ninkii Warsangeli.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Alxaqiiqa.
Puntland siyaasiyiinteedu waa tamaandho khaayistay ama tamaandho quruntay. Dumarku tamaandhada hadday wakhtigeedii raashinka ku dari waayaan way tuuraan. Siciidani, Lugatoor, Juxa, war waa tamaandho khaayistay. Inay yihiinna shalay ayay isku markhaati fureen. War qodobkaa iga gaadhsiiya Siciid Cabdilaahi Deni alxaqiiqa. Nin aan baday
Halkuu aaday.
Halkuu aaday waa ula ekoonayd.
Waay.
Anigoo arkayaan waddadii Eerigoo maray.
Alxaqiiqa.
Somaliland automatically shalay bay Khaatumo maamul goboleed u aqoonsatay. War quulal xaq walow kaana mur. Caddayn: Garowe waa koonfur, Boosaaso waa koonfur, Gaalkacyo waa koonfur, Muqdisho waa koonfur. De haddaad Muqdisho diidanaydeen oo caasimadda diidanaydeen oo dadka ku nool diidanaydeen oo aad tiraadeen waanu goonay, waxa aad maxaabiista kala doonteen Garoowe bal macneeya. Nin i wadeey, nin igu wiirsaday, nin i wadeeceeyey, intaasay wadaaga u ahayd wadarta guuleede. Wad haddaan ka noolahay mar baan waranka dhiigayne, wadeeca alla kahaay intaan wahabka maydhayo. Waan idinkaa aqoonsaday. Maxaa idinka xigay? Maxaabiista Burco keena, Caynaba keena, Bartaasaa lagu kala wareegi lahaa.
Simple.
Cidda isdishay wa ayo?
Waa ayo?
Meesha laysku dilay waa xaggee?
Waa
Dadka isdilay wa ayo?
Waa Ayo alxaqiiqa.
Waa dad isdhalay oo ood wadaaga. War maxaa Garowe idin geeyey?
Diyaarada lagu
War maxaa Garowe idin geeyey? Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Buur Madow mashaakilka Somaliland qayb buu ka yahay, mar hore iyo mar dambe. Inuu soo raaco isagoo madax dhaqameed sheeganaya oo uu Garowe yimaado macnaheedu waxay ahayd Siciidani dhaqaalo u doono.
Inna lillahi. Maxaa nimanka idin lahaa?
Macnaheedu waxay ahayd madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirow aan soo sameeyo xidhiidh adiga iyo Siciideni. Ismaba yaqaaneen Cabdiraxmaan Ciro, anigu waan aqaan. Maxaa ka raacay? Waxaa ka raacay inuu yidhaahdo Boqor Buur Madow aan arko isimadii Ciise Maxamuud.
Inna lillahi.
Nin waaba maqan yahay, isagu ceel buu jiraa. Suldaan Garaasi wuxuu yidhi ma arkaye, ku celiya diyaaraddiisii. War maxaa ku baday? Waxaa jira wakti aan dhaqaale
Muxuu iminka bal eeg eeg, wuxuu yidhi wax haddaanay makhraati lahayn waynaga hadhan yihiin. Abwaan Shamira iminka muxuu idin lahaa? Abti wuxuu yidhi tii hore maxaabiistii buu la yimi, maxaabiistii buu la noqday kale ee la dhiibayey, diyaarad gudahaba ma gelin. Ninkana muxuu iminka ina leeyahay? Muxuu yidhi? Kuma arki ka reelayay samada inuu soo baadhuu doonay. Inaa lil War maxaa ku baday?
doonin. Waxaa jira wakti dhaqaale la doono.
Waa run.
Waxaa jira wakti nabad la doono.
Waa run.
Waxaa jira wakti colaad la raadiyo.
Waa run.
Waxaa jira waktiyadu way kala yihiin. Buur Madow maradii baa ka dhacday.
Maa walba mara u xidhnay.
Abtirsiiyihii bay hoday Aadan Carabo nin anbaday halkuu aaday waa ula ekoonayde, anigoo arkayaan waddadii eerigoo maray. War maxaa ku geeyey? War intaana Buur Madow iga gaarsiiyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wixii aad fashayba hadda fashay. Buur Madow Isaaq nabadgeli.
Inna lillahi wallahi bale.
Talada Habar Jeclana waa lagaaga weyn yahaye nabadgeli. Dadku waa heshiin doonaan gooray heshiiyaanba. Meel mugdiya oo kotarabaan ah ha ka raadinin nolol.
Inna lillahi wa inna ilaahay waa la socday.
Qodobkaana Buur Madow iga gaadhsiiya.
Gaadhsiine, wuu ku jiraaye, wuu ku jiraa.
Khaatumooy, siyaasiyan baad shalay u guulaysatay.
Ya.
Waxaa ceeb kugu noqon lahayd inta Caynaba maxaabiis la keeno oo aad diidid oo aad tiraahdo u iman maayo, ama intaad soo kaxaysatid aad kuwii aad ku bedelan lahayd aad sii deen weydi. Taariikh xumo, gunnimo baa dusha kaa fuuli lahaa, laakiin Ilaahay baa ku eexday.
Daacadima hungowdaa la yidhi.
Oo qodobkaana reer Khaatumo iga gaadhsiiye.
Wallaahi ninkana raggeedii.
Xildhibaanada Isaaq ee Xamar jooga ee shalay Buur Madow ka hadlaayey ee uu lahaa meel aanan garanayn baanu codkayaga marin jirray, war Buur Madow ma xukumo, war nimankaa Isaaq ma xukumo. Hadday kuwan yihiin, hadday kuwo hore ahaayeen, hadday kuwo cusub yihiin, war ma xukuntaan. Amral waaqica xukuma, amral waaqica waxa subaxa goobta yaal baa xukuma. Xildhibaanada hadda jooga Nin qula xaaskiisii Xamar kama joogo. Mataqaanaa meeshay jiraan? Yurub. Ma Buur Madow baa geeyey? Ma geeyin. Xataa ma garan karo baasaboorka iyo sabab iyo geeye iyo sabab iyo waxay ku tageen iyo sabab. Kuwa soo socdaana waa la mid. Siciidani kuraas uma haysid. Si kasta laba ninoo reer waqooyi haysu laayeen, iyagaa dadka iska xiga. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Siciid Cabdulaahi Deni shalay buu jabay, shalay buu tamaadha khaayistay noqday. Waa saacad muu ka soo baxo Boosaaso oo maxaabiista guddoomo oo boqorka sooriyeeyo. Boosaasuu iska fadhiyey, wuu garanayay.
Garanay.
Laakiin wuxuu islaa Khaatumo ku xumay. Shacabka Majeerteed iyo shacabka Dhulbahante waa walaalo.
Finish, uu dhammaystira.
Shalay miyaa
Siyaasadaadina qaayis bay noqotay. Yaa ma garanaysaa ninka u kala fataalaya Harti? Isagaa sheegi, wallahi isagaa sheegi, iyagoo quruun dhana ya alxaqiiqa wallaahi. Laakiinse bal hadda eeg, labadaa nin miyay wada joogeen? Abwaa Shamirayo oo kainoo soo galay wuxuu diyaaraddu ku kala jeestay. Kana wuxuu yidhi waa ismadii xitaa way diideen inay arkaan. War waxaan yaana lagu sawirin bay yidhahda dilaalkan dilaal ku dhalay. Maxaynu lahayn intii aynu lahayn wakaa ninkaasina.